Meeshaan aad ku jirtid walaashaa baa la keenaya, khaniis baana loo keenaya, wallahi eedadaa baa la keenaya, ayaydaa baa la keenaya. Waa inaad ka qiirootaan oo aad diidaan khaniisnimada iyo gaalnimada laynku dhex wado. Meeshaan guurka ma soo socda, xaaraan baa ka socota iyo bele iyo baas.
Adigu horta aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsan Sheekh Cabdiraxmaan, horta waa mahadsantahay. Adigu hadda gal markii labaad aan soo galo waaye meeshaadan aan soo galo qolkaagan wanaagsan, markii labaad aan soo galo waaye. Galab dhowto waxaan aad iyo aad wax ula diriraysay qabyaaladda, dad badan baana qaatay qabyaaladda galab soo garamaysa galabta dhowto qabyaaladan ka hadlaynay.
Waayo.
Haa, qabyaaladda sida dadka oo in wax walba oo macnaha dadka oo ka hortaagan inaad marka ummadda Soomaaliya u sheegtid oo diin ah iyo wixii horumar iyo diin ah u sheegtid. Horta aad iyo aad waa kugu mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Hay madaxa ala raajiyo in wax xataa bulshada Soomaaliya anfacaya. Haa, marka anigu waxaan leeyahay sheekh amarkiisa Wacdigelinta hala qaato.
Okay, ka hadal barnaamijkan. Gabdhow soo dhawaada.
Haa, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kale meesha joogaba. Maya, barnaamij qurux badanaa wadaa arrintan. Codkayga si fiican ma idiin soo gaaraya?
Maalika, si fiican walaal. Xaggee joogtay walaal?
Haa, anigu Kenya joogaa.
Soo dhawaa walaal.
Marka waa dhowahay. Mowduuc aad u qurux badan baad wadaa. Qaniisiintu waa qaniisnimadu waa shay aad u foolxun, shay aad u xun weeyaan. Bulshadeena in looga digo dadkan qaniisiinta watana waxay rabaan inay dadka kusoo dhex daraan oy wax caadiya uga dhigaan. Marka in lala dagaalamo oo wax weeyaan hal dhinac looga soo wada jeedsado, waxaasoo kalena uusan caadi nala noqon, ayaan anigu dadka talo u sii lahaa. Arrinta kale gaaladana waad ku dartay, gaaladana sidoo kale waa in la iska dhex saaro. Laakiin dad waxaa jira, Sheekh Cabdiraxmaan, oo muslimiin ah, dadkii muslimiinta ahaa gaalaysiinaya si ay gaalada ugu biiraan. Fiiri, ruuxii muslimka ah heer darajo waxa la gaarsiinaya inuu dadkii muslimiinta ahaa intuu ka dhex baxo dad gaala ah uu u galo. Anigu waa waxyaabaha arkay, ma ogtahay, oo social media dhexdiisa ku arkay. Waxaasna waa qalad. Dadkan dadka gaalaysiinaya waa in dadka laga qabto. Ruux muslin ah oo waxaa jira aana cilmigiisu badnayn, mas'alana si uu arki karaa. Dadkaas inta gaalaysiinta laga daayo, dadka muslimiinta la isku soo dhaweeyo, mulxidiinta iyo waxa weeyaan dadkan qaniisiinta ah ana dhinac lagaga soo wada jeedsado oo lala dagaalamo ayaa ila qurux badan. Taladaasana soo jeedinaya.
Waayahay. Gabadhaas waxay tiri wixii muslimahow midooba, wixii muslimow diinta ka run sheega, wixii muslimow qabyaalad iyo qurun baa laynku mashquuliya, waxaan waxba intaraynin, wixii muslimow Ilaahay ka baqa, wixii muslimow waad aragtaan xaalku meeshuu marayo. Soomaaliya oo dhan maaragtay la khasbay oo gaalka loo kala tartamaya, Kenyaatiga iyo maxaa arkaya, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Nima Ilaahay laga baqo, xaqa hala sheego, runta hala sheego.
Okay, Dabcasar waa ku dhegeysaneen, dhegeyso, waa ku dhegeysan, dhegeyso.
War Sheekh Umar ha hadlo, Sheekh Umar ha hadlo, Shibille ha hadlo, haddii Ilaahay ku idmaayo. Culummada Soomaaliya ha hadleen, Nairobi joogay maalin dhaweyto, maxay ka hadleen? Xaqa sheegaan. Gaalkan dalkii u socday dadku dhahaan Soomaaliya iyo midooba, qabiilada laisku dhufanayo maa laga hadla? War Ilaahay laga baqo, ittaqullah. Isaaq iyo Dhulbaanta waxay isdagaalayeen 9 bilood, maxay culimmada waa la weyn? 5 milyan baa Nairobi hore culimmada Daarood ku aruuriyeen. Qaxootiga hub baa lagu gaday. Warniya waxyaala badan baan ognaa. Walaa $1 million yaa lagu aruuriyey before 3 weeks. Waryaa anigu aan ka Minneapolis anoo jooga yaa gurayay.
Yaa loo aruuriyey? Yaa loo aruuriyey?
Wallaahi billahi tallahi, culimmada Itixaadka iyo Ikhwaan Muslimiinka ee ugu waaweyn magaalada Minneapolis baa guraya Daaroodka. Warniya wax badan baa Hawiyaha gura ayaguna. War Isaaq, warniya wax diinta Islaamka dadka inaga ka ciirina. Waryaa, war magaalada tan hobol iyo wax wada niikanaya dabada ruux ayaa Mareexaanku lacagta u gurayo haddii Ilahay kudmaayo. 13 sana masaajidkan xiran yahay haddii Ilahay kudmaayo. Nimankan walaalaha ay rabaan lacagta ay ku baryaanay haddii Ilahay kudmaayo.
Soo hadda nima Xaaji Dabcasarow, soo hadda nimaadan dhahaynin qabyaaladda daaya.
Dabcasar Dabcasar waxaa ku xanuujinaya waa masaajidka lagu dhisi waaye.
Daniyow, waraa fiiri, hooyooyinka Ogaadeen bu necab yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyinka aan u gargaaray 80% Ogaadeen bay u badan yihiin.
Sidaa nacabtaa malaniyaa.
80% haddaan kuu sheegay Ogaadeen bay u badan yihiin. Habar Gidir baa ku xigta, Isaaq baa ku xiga, Jarteen baa ku xiga. Mareexaan waa mid iyo dhif haddii Ilaahay maba arkin maan haddii Ilaahay kudmaayo. Niyo marka waxaa weeye Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Aniga qabiil uma jiro, Qabyaalna ma aaminsani.
Wadda keligaa ha daldalmin, dadka hadal sii dee. Dadka hadal sii.
Ninkii iga aaminsanow aday kuu taallaa. Soo dhawaada.
Dadka hadalka sii dee. Maanta adi keligaa daldalmaaye. Horta Dabcasar ani waxaa malaynayaa Waxaa u malaynaa mataqaana waxaa ku waala masaajidkan kaa dhammaan waaye. Waxa dadka dhan iyo qabiilada iyo dadka dhan kugu diray waa masaajidkaada ma dhammaadaha kugu noqday in lagula dhameeyo eedniyo waa naga hari laheyd, imaamaa noqon laheyd, meel baa ka soo jeedsan laheyd, jamcada lacag baa ku soo gelin laheyd, bes baa ahaan laheyd niyoto.
May, fiiri walaalkayow, anigu lacag fiiri uma ceel qabo, anigu oday baan ahay. Fiiri, caawa nin lacag u ceel qabo oo lacag cuuro oo isla wadaadada baasha kala kuusaya ma ihi. Waxaan helana meel ma dhigto. Ilaa iyo Soomaaliya qof aan isoo wicin male. Shilin $5 ilaa uma ahaato meel ma dhigto. Taas waa mid. Xoole aan waxa qofka dhurtana ma jirto. Masaajidkan dadku inay la dhisaan waa wax fiican. Fiiri, aniga xoogaa ayaama dhexdaas oo salaadinimia wala waa galo waa laftaydu ilaa dabaasho waa ku sigto, ma garan. Bismillahi raxmaan.
Haddaa Dabaalanaysaa, haddaa dabaalanaysaa.
Hadda maya, bismillahi, Ilaahay baa isugay.
Haye.
Yani laakiin halkaa waxa i gaarsiiyey wadaaddaa i gaarsiiyey, wadaaddaa isugu kay tegey.
Cuqdad baa qaaday.
Gabdhahan la yaabantihiin. Anaa sigtay, Ilaahay baa isugay, Ilaahay baa isugay. Laakiin intaas maxaan ku fiicnaa? Intaas oo aan saliisaytuun iyo bakti iyo qabiil ka sheekeynayay. Fiiri, intaas waxaan u khudbaynayay Hindi, Bakistan iyo Carab. Yani hadda wiigan xageen ka soo khudbiyey? West Virginia ka soo khudbiyey. Tawxiidka intaa ka sheekeynayay. Laakiin yaalka i gaarsiiyey wadaado, Itixaad, Ictisaam, Ikhwaan Muslimiin, Suufi, kulligood haddii laakiin waa soo kay tagay. Wax kale maaha, ururdimeed baan ka baxay hadda, wax kale maaha, bas kitaabka iyo sunnada, fahamkii asalaf saalix. Ururdiimeed waa xaaraan, waana ka baxay. Intaasaan idhi. Dagaalkii lagu qaaday Ilaahay baa ogaa. Ay markii dambe dheheen qoomuluud, ya qoomuluud waddankan xaq buu leeyahay, faraha naga qaduraya. Wallahi digal boolis baan kugu yeerayna. War inta masaajid magaaladan ka dhisa oo ay ga dhaceen Soomaaliya o dhan baa og. War islaan ma dhihi karo waa iga dhaceen, ma dhihi karo islaan halkaa.
Waa ku faani Dabcasar, waa ku faani.
Waxaa weeye marka waxaa weeye halkaa waxaa i gaarsiiyey wadaad xume diinta Ilaahay ku qaraabta oo maal ku cuna oo xaaraan ka dhargay oo wada tuug bay u badan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been ku sheegin, tuug bay u badan yihiin kuwa Maraykan jooga. Anigu taas Ilaahay baan ugu dhowaanaya oo Minneapolis gaaraan u badan, tuug bay u badan yihiin. Wali qoomuluudkii bay xalaaleeyeen, qoomuluudkii bay xalaaleeyeen, coalition bay la samaysteen, waryaa taxaaluf bay la samaysteen. Waryaa noo sharciyey? Gaaladu waa naga xishoon jirta. Waryaa yaa sharciyey qoomuluudka iskuulladiisa ama hooyooyinkii carruurtooda la cararaya? War yaa doortay qoomuluudka? Kuwa dooranaya yaa doortay? Waa kuwii la doortay halkaan iyo xaggaba qoomuluudkay taageereen. Haye, war waxay taageereen dadka masaakiinta Falastiin la garaacay, raalli ka noqdeen, taageereen. Yaa dembigaas adaa qayb ka ah haddii Ilahay ku idmaayo. Qofkii u codeeyaa ka mid ah, kii qabiil ku taageerabaa. Weligay codkayga ma bixin anigu, wallaahi baanan gaal iyo muslim midna u codaynin.
Dimuqraadi maad codeen weliba.
Dadka diinta Diinta waxaa fasaadiyey wadaad xume.
Dimuqraadi maad codeen.
War madaxweynaha ugu sarreeya, ka maamul goboleedka ah, ka xildhibaanka ah, ka xawaalada ugu weyn haysta, ka import iyo export haysta, ka maaragtay hilib xalaalka, war waa wadaad. Dalkao dhan waxa halkaa ku dhow. War kuwa isqarxinaya, war kuwa kasuufiga oo duulahaya oo kulligood hubka haysta oo islaynaya, oo Damul Jadiid iyo Arajan iyo Ictisaam. Haye, Garawow xabad baa hadda u diyaarsan, waa Arajan iyo waxaas haysta baalka, waa wadaado waxaas haysta. Xukunka waxaa haya waa madaxweyne, waa wasiir, waa gaashaandhig, waa maamul goboleed iyo Axmed Madoobe, waa haddii Ilahay kudmaayo Sheekh Shariif, waa haddii Ilahay kudmaayo Fiqi iyo Odawa, iyo haddii Ilahay kudmaayo waa iyo Abshir Bukhaari, waa Abshir Bukhaari baa dhawo. Culimo way kulligood. Waryaa kuwa dagaalamaya haddii Ilahay kudmaayo Mansuur Rabow shalay ayagu ahaa, kuwa la laynayo waa ciyaalkii haddii Ilahay shalay ay meesha geeyeen. Niya waxaa weeye inta gaala iyo CIA iyo Maraykan iyo laga soo qaato yaa ay carruurta yarkaa shalay meesha la geeye la laynaya oo diyaarada Amxaara iyo Kenyaati lagu xasuuqaya. Niya waxaa weeye diinta waa lagu cayaaray, waana dadkiina waa lasku dhamaynayaa. Xamar waxaa is dhamaynaya, koonfurtana waa walaayan Hawiye. Isdaaye, muslimiin baa tihiin, ehel baa tihiin, wiilashiina ha iska laynina. Maxaakii baa idiin soo socda, wada fariista sida Sheekh Mansuur loo keenay, Aburabow wasiirka looga dhigay. Nimankan kalena halala heshiiyo, maarata shareecada Islaamka ha laisku dhaqo oo maarata halala heshiiyo oo hala soo xareeyo.